Nabadoon, adu aragtidaada ka hada, annaga wax badan baan ka faa'iideynaa.
Maya. Waxba adiga xataa marka cilmiyan ee akademi loo eego waxba ka faa'iidi maysid.
Waana ka faa'iidi doonaa adigu taa.
Maya, horta dee anaa inaad la maskaxba dad wax bartay baana mujaahil baana moodi. Faa'iidada anigu waxaan u aqaan marka by interest ay kugu jirto, interest kuguma jiro, no.
Ugu jira weliba mid weyn.
Adaa noo sheegi doona maygayga.
Darwiishaa soo dhamaystay baysu.
Ha, maygaygeeda. Anigu waa sidaan u arko dee. Anigu maskaxda Ilaahay siiyey, askari xun oo Somalilander ah oo maxaabiis ahaa 2 sano iyo dheeraad halkaa igu xiran, ilaalin iga raba, dhallinyaradayda habeen walba usoo jeedaan. No, I don't need. Laakiin mujrimiinta anigu waxaan aaminsanahay maxkamad ba inaan la geyn, cadaalad ba uma baahna. Waa hadaladii kilibadii baa la hayaa siday u hadlaayeen, waa labo labo, saddex saddex, dil siida, waa gubaynaa magaalada. Kuwaas tiirka in la geeyo, in la jarjaro wey, in la jarjaro wey.
War ma jarjarayne, war reer Soomaalida dadku way isdilaaneen.
War naga day, waa xilliga waa xilliga Waa socotaan miya?
Waa niman Soomaaliyeed.
Maxagga u socotaan?
Dee wardee lama jarjaray, waa niman waqtigooda la sii daynaya.
Maya, maxagga Somaliland baa u socotaan marka saa u hadashaan maanta waa
Maxaa loo jarjarayaa?
Inaad ila soo dhamaysto. Midda labaad, Qof walba criminalkiisa lagu court buu leeyahay criminal.
Maya. Maya, waa laydan hayaa, waa laydan hayaa baryahan. Baryahan waa la Hargeysa u socotaan.
La jarjaraya 2 sano nabadgelyo kuma joogeen, lama taabanaye.
Maxaa dagaalka noo geliseen marka? Waa cadow noo tiraade.
Lama taabanaya Nabadoona ku soco, lama taabanaya.
Soo idinka nalaa nimanku waa cadow soo kacoy bilaayaa Ma nimankaasaa naxariis hadda laga sugaaya?
War nimanku waa niman gob oo sharaf leh. Hadalkaaga ku soco. Cadow maaha, Waa nimanku waa tole.
Dhulbahantaa kale waa waalayay.
Cadow maaha, waa tole. Hadalkaaga.
Ilaahay niman waalan buu Ilaahay tol nooga dhigay. Soo idinkiina lahaa dadkiina leynaya, carruurta naga xasuuqay, miyaan ahay nimanku?
Kaba suqiyagaba la xasuuqay, maxsuuq ba xasuuq ka
Iyaga xaggee laga xasuuqay? Xaggee laga
War nabadoon.
Nimankii Inaadan muud gal gal muud gal.
Kibir.
War gabadha hadalka u dhamee. Waa la
Ayo ku socda waaye, ku socda.
Nimanka gobsan Soomaali kuma jiraan, iyagaba diyaaradaha lagu duqeeyey, waa xasuuq xasuuq kama fiicna adeere.
War reerka waa isku dhimanay.
Marka diyaaradii annaga naga jirayeen Ah.
Waa isku dhimanay waana kala dhiman. War maya, wax la gogoracay ma jirte. Reerku waa dadku waa ceeb, waxa hadhiine maxay radaa wax kala ka sheekeen.
Gabdho xidid baa reerka la tihiin.
Naaxidid ma ahe, maya dee waa ceeb weeye, dadka annaga inoo xidhxidhayin waa
Waxaan oo dhan waa dhaleen ka hor, iyagaa dhalay. Kulligood waa dhaleen.
Hadalka u dayna Aragtidiisa ha dhiibtay, aan hadalka u dayno xidid haddaan noqono xitaa xitaa waa rag la guursan karaa haddii lala xidide.
Waa Jaamac Siyaad, kulli iyagaa wada dhalay. Sii daaya, sii daaya.
Waa Soomaali ragga ugu guurka wanaagsanay.
Ilaahay baan ku dhaartay, intaa dhameeyo, intaa dhameeyo. Guur hadduu magacii jiro oo milgihiisa jiro, waa reer Shaaqa Saxaaqoo ku guursada. Horta runta nabadoon oo aan kuu sheego, waadan aqoonay guur macnihiisa, iyagaa kaa yaqaana. Ilaahay baan ku dhaartay.
Safiya ayaynaan isdilina, muud gal, muud gal, Safiya ayaynaan isdilina.
Waa sanadadii Isaaqa la leefleefi jiray. Maya, xilligii Isaaqa la leefleefi jiraa la gaaray, waa la gaaray.
Foosiyay muudgal, Foosiyay muudgal.
Weri baa la gaaray. Sii daaya.
Nin kastoo gayaaniba waa fiican inaa muudgal, muudgal, muudgal. Haddaad reerka xidid la tahay, annaguna kuwan aanu xidid la nahay, aan kula
UK hadalka qaybi.
Annaga dadkana waa
Hawl yar baan gelayaaye, hawl yar baan gelayaa.
Balukaadi.
UK
Maya, reer
ha u kala hagaaji hadalka.
Maya, Waayo yaa idinku kor caayin haddaa iscaayaysa, idinku iscaaya.
Foosiya u kaadi. Foosiya inaga daa inaad sharafay u
Ha, UK usii kala hagaaji intaa soo noqonay.
Horta Xasan, waxaa tiri nabadoonow, Xasan ba iska raacaya. Anigu siyaasadda Xasan lama dhacsani. Tadanayoo saddex macallin ba anigu siyaasaddooda lama dhacsani. Macallinkii dugsiga Imaana waagu dhigi jiray ee Danay Basaaso, macallinkii Siidma dhigi jiray Siciid Xasan Shiikh, macallinkan Axmed Madoobe ee qur-aanka dhigi jiray. Saddexba saddex macallin bay ahayn, mid dugsi qur-aan, mid jaamacad iyo mid dugsi saroo danaya. Aniga saddex macallin inaa i tiraadid ii kala jeclaatid, dee wax qurux badan ma aha. Anagu dowlad
Aniga dani macalinkaygii waa isagoo maamulo noo abu ardaydii wiil naga dilay intuu isagoo xanaaqay macallin. Askar noo dalbay, annagoo imtixaan ku jirna buu walaa ardaygii galaas midka nala ahaa buu dilay, ma ogtahay?
Siga dhamayste inaad tirahdid saddex macallin inaad kala jeclaatid. Annagu adigoo kale ma nihin. Majeertaanku dowladnimada ma yaqaaniin, annagu dowladnimada naqaanaa. Waxaad ii sheegtaa, majeertaanku dowladda Soomaaliya waxay kusoo kordhiyeen, astaanta dowladda Soomaaliya ay kusoo kordhiyeen oo la oran karo mala jeerteen waxay soo kordhiyeen irbadan gidaarka la geliyo Soomaaliya bay kusoo kordhiyeen.
Anagoo dowladdii dhisnay baaba timaadeen idinkoo isaa la socda.
Eeg, Dhismaha eeg, eeg, waa su-aasheeda faham.
Maxaa dhisteen idinku? Maxaa dhisteen?
Soomaaliya waxay Isaaqu kusoo kordhiyeen heesa iyo qaad. Majeerteenku Soomaaliya muxuu kusoo kordhiyey? Dhulbaanta wuxuu kusoo kordhiyey anaa kuu sheegaya. Sugdee, waa dhamaynaya. Anu waxa ka hadlay wax faktiya. Soomaali waa Soomaaliya markii la dhisayey ninba waxbuu soo kordhiyey. Majeerteenku Dowlad baan naqaanaa, waxbaan dhisi karnaa. Astaan aad Soomaaliya ku soo kordhisay oo Habar Majeerteen leedahay magacow, dad baa ku dhegaysanaya, waxay tahay noo sheeg.
Horta dowladda Soomaaliya yaa soo dhisay?
Waxaad tidhahdaa-
Yaa soo dhisay? SYL 13-kii wiil baa noo soo dhisay. 13-ka lix anigii ahay, hal Dhulbaanta ma ku jiray?
War heedhe bal.
Markaa idin faaninaya run moodeen haddaay run
War heedhe, bal idhegayso, ma idhegayso.
Horta gabadha fahan, nabadoono.
Hadalkayga fahan.
Gabadha fahan, gabadha fahan, gabadha fahan.
Ani kuma weydiin. SYL, SYL 21-kii khusuusidaa ka horreysay, 21, 21 baa ka horreysay. Dhegayso, SYL kuma weydiin iyo jamcada ururay oo niman iska saaraya Talyaaniga.
Jamhad ma ahayn.
War niman Talyaaniga la shaqaynaya qaarkoodna markii dambe
No, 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 dhalinyaro gobonimo doonay ahaayeen.
Wax gobonimo maa gudoomiyihii haysta nin Habar Gidir waayay.
No, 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 no.
Muud gal, nabadoona, waan dhegeysanay.
Astaan kuma weydiin anigu.
Cismaan Yuusuf Kenediid baa asaasay wiil Majeerteen.
Dee Majeerteenku wax ma dhegaystaan, inaad in yar muud galo. Aniga kuma weydiinin.
Hadda been ha nagu aqriyin, runta sheeg.
Aas aas inaad yar fahan.
Dhamaysato inaad irso.
Yar fahan. Majeerteenku wuxuu Soomaaliya kusoo kordhiyey baan rabaa, astaan baan rabaa. Astaan af Soomaaliga ma taqaanaa? Waxbaan abuuray, geed waa la abuuraa, kuma dhisin yaa wax dhisay kuma dhihin. Soomaaliya astaan bay leedahay, waxa la yidhahda astaan.
Yaa keenay?
Tiirar bay leedahay.
Garowe 2, Garowe 3.
Maya, calanka yaa keenay calanka?
Dadkaan la sheekaysanayna waka ina dhegayso. Waxaa la rabaa qabiil walba astaan buu ku xusaya, waxbuu ku xusaya Soomaaliya. Soomaaliya qof waliba waxbuu ku xusaya.
Adu maxaa ku xusan tahay? Faraska miyaa?
Dee eeg, eeg, inaad dhegayso. Waxaan rabaa soo Majeerteen ma tiid, in yar idhegaysta Majeerteen, dhegiina fura.
Hadalkii baan dhammaynayn de, haye.
War hal Soomaaliba i daawanaysa 100 qof. Beesha Majeerteeney, Soomaaliya maxaa kusoo kordhisay? Astaan ma leedahay? Beesha Isaaq Soomaaliya waxay kusoo kordhiyeen inay heesaan, qaadna soo kordhiyaan Soomaaliya. Adigu maxaad soo kordhisay? Beesha Hawiye anaa kuu sheegay Soomaaliya waxay kusoo
Taada noo sheeg, taada iska daa dhulmaan Hawiye, adu maxaa kusoo kordhisay?
Iga jawaab markaas.
May, horta ka jawaab, way kaaga jawaabaysaa. Isfuro boqor, isfuro boqor, isfuro, isfuro.
Anigu calanka Cawaale ee Cawaale loogu magac daray aniga maskaxdaydu ka yimi ee buluugga shanta xidigooda dhex taal oo cadcad.
Waa maro.
Hallow, muudka ii gal. Maxaa ku soo kordhiseen, maxaa soo qabateen baa la yidhi. Halkaasaan 13-kii SYL wiilkii asaasay Cismaan Yuusuf Kenediid buu ahaa. Waa in Cabdirashiidka awowihii weeye mise adeerkiis, I don't know, waxbuu ahaa. Waa labo. Dowladdii 60-kii anaa soo dhisay, waa dowladnimo markiina ku horreysay, 13-ka wiil baa.
Adaa qoray Soomaaliya.
Ha.
Oo ilaa hadda xataa lagu dhaqmo.
Ha. Af Soomaaliga lagu hadlo.
Maxaa kusoo kordhisay bal?
Hadda ma aamusayaan, yaa dumar la hadli jiray, yaa naga aamusay?
Isaaqow, Isaaq. Isaaqow.
Maanta wareersan. Aamusa, Su-aal baa lay weydiiyey, su-aashaa ka jawaab.
Isaaqow, af Soomaaliga yaa Isaaq meesha saaran? Sug, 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 aniga dastuur iyo dowlad kuma weydiin. Sug, sug, listen to me, listen to me, listen to me.
Go mute, UK.
Annagaa saaran UK waan saaranay.
Listen to me, listen to me.
Kelmadaan.
Maya, listen to me. Aniga dastuur, maro, dowlad kuma weydiin.
Ilaahay yaqaan.
Eeg, dastuur waa rukuraa.
Maxaa ka hadlaysaa marka? Ile waxaa la rabaa maxaad soo qabatay halgankii, maxaa ka qabatay, maxaa kusoo kordhisay weydiisay, waana kaaga jawaab. Maxaa rabtaa oo kale?
War Majeerteen soo ma tihid?
Ha.
Maxaa dheh?
Ha.
Wax Majeerteenka khaas u ah oo la oran karo Majeerteenka lagu xusaa oo ummadda Soomaaliya kusoo kordhiyeen noo sheeg.
Dee waa calanka, calanka maxaa ka weyn? Calanka maxaa ka weyn calanka dhan?
Dastuurku waa heshiis bulsho, waa wax lagu heshiiyey, qof qabiil qoray ma jiro. Taas waxaa la rabaa wax la yidhahdo Habar Majeerteen. Waxay soo kordhiyeen.
Waxa aniga khaas ii soo ma rabto khaas?
Ah.
Calanka buluugga baan kuu sameeyey Gaalkacyo.
Wax kale oo Majeerteen kusoo kordhiyey ma garanaysaa oo astaan u ah?
Dee wax kaloo astaan oo ah anagu calanka maxaa ka weyn? Calankii baan baalifay, ma wax ka weyn baa jira? Astaan haddaan maqasho waa calan. Astaanta waddanka haddaan maqasho waa calan.
Mid labaad ma haysaa?
Maya, astaan hadda maxaa mid labaad haddaan taa keenay waa tii ugu
Okay, astaantaas waa mahadsan tahay marka.
Ha.
Mi wax badan buu leeyahay.
Kama jawaabi karto, kama jawaabi karto.
Majeerteen leeyahay miyaa jirta? Gabadhaa ku dambeysa. Wax kale astaan Majeerteen leeyahay miyaa jirta?
Maya, Soomaali markay tiraahdo
Soo qaba doono.
Soomaali, wax Soomaali historygeeda waa dhowr qaybood. Historyna waa history after 60 iyo wixii 60 ka dambeeyey ama wixii ka horreeyay xogaaga yaraa dee intii halgan ku socday. Waxna waa historical soo jireen ah oo qofku soo jireen yahay. Majeerteen hadday tahay soo jireen, waa boqortooyo, waa dadka far leh.
Waa dadka soo tiriyey.
Hadlaye, Soomaaliya maxaa kusoo
Waa dadka historical Soomaaliya.
Soomaaliya maxaa kusoo kordhiseen?
Wareer hadalkaa kala helo.
Okay.
Soomaaliya maxaa
Soomaaliya hadday
Yaa Darwiish, hadalka u daa gabadha inaadeen hadalkaan mid mid u helo.
Markay Soomaaliya hadday kasoo hartana, 60-kii markii loo sameeyana, 60-kii waxaan ahaa dadkii 13-kii ee gobonimadoonka Soomaaliya eed oo halganka ku jirtay, dadka ugu soomaan badnaa shan baan ku lahaa, aasaasana waan ka ahaa dastuurka Soomaaliya 60-kiina ninkii ugu horreeya wax ka qoraan ahaa. So intaa qof ka badan, second madaxweynihii ugu horeeyey iyo madaxweynihii labaad ee Soomaaliya ee Maya, madaxweynihii labaad ee dimuqraadiyad lagu soo doorto ugu dambeeyana waan ahay.
Astaan baan ka hadlaya, astaan.
Soomaaliga isku si uma naqaan, astaanta maxaa taqaan?
Waxaa ku darsataa okaadi, waxaa ku darsataa fartii fartii Cusmaaniyada.
Waxaan leeyahay halgamaa Halgamaata kumana 13 halgamaa baa leeyahay.
Sooshaala.
Kala horta dadkan isku luuqada Turjubaan soo saara, bal qof Hawiyaa inoo soo saara, inoo afkarta.
Fartii Cusmaaniyada ku darsadee.
In adeeray turjubaan lahayne.
Qof Hawiya hadaana daawanaysaan aad noo kala turjutay, maadaama reer koonfureed isku tihiina, soo qabsada.
Annagu Hawiye ma afnaqaane, Hawiyaha ka Idinkaa heraab noqday.
In adeeray, war ma rabtaa? Adigu iska bilaawo bal taariikhdaada.
Hawiyaha masaakiinta idinkaa wuxuu yaqaane.
Maxaa astaan u leedihiin baa laydinku yidhi? Habar bari weyn baan lahayn, oday halka kasoo kufay baan lahayn, astaan baa laydin weydiiyey, yaa idin
In adeer de meeg meesha ma olin, siyaasad baanu falanqeynay, bari weyn maxay tahay?
Qof Hawiyaha soo qabsado.
Waa kaa xilligaasi bari weyn iyo cay iyo bilaabaan war naga
Qof Hawiyaha oo noo turjumaha soo qabsado.
Horta UK annaga xitaa waa inagu gafta.
Xasan Sheikh inoo ku yeer, Xasan Sheikh idinkaa
Qaadna waa soo kordhiyeen, ma garatay?
Dee maya, ama waxa Soomaalida kusoo kordhisay ma ka hadlaya kuma inaguma.
Hadda anigu waxbaanba sheegtay oo calan baan sheegtay, bal Dhulbaanta wax sheegta.
Waxaa la dhahaa
21 sano baa halgamaysa.
Haye, anaa kuu
Nin ugaadeen idinla halgamaya, dhegeyso, oo daba joogteen.
Okay, anaa kuu sheegay, nabadoon, anaa kuu
Haddana 21 sano
Inaad isugu ayada kuu samaysay Isma naqaan bay tiri soo maha.
ii kaadiya, ii kaadi. Qandala, ii kaadi. Ii kaadi. Markii Sayid Maxamed markuu dhacay oo xukunkiisi dhacay iyo maamulkii halkaa uu idiin sameeyey, 21 sano gadaasheed kadib mise 40 sano kadib baa duurka ku jirteen. Markaasaa dowladnimada aanu asaasnay. Idinku maxaa qabateen? Maxaa istaan leedin? Bal noo sheeg, anigu waxaan idiin sheegnay.
Bal UK la hadal dadkan ma fahmin.
Waxaa jira Ismail, sida reer miyiga lagu sheegaya xoola dhaqatada.
Hadda maya, idinkii baan wax fahmayn.
May, astaanta idin fahansiinaya.
Waxaa laga yaabaa ismaba af naqaan reerka noo
Astaanta, astaan waxaa la dhahaa. May, qolyihiinan Majeerteenku sibaa u degdegtaan sida isaa horta waa la isir dhegeysta qof markaa dhegeysta.
Ismaba fahmayna, bal noo turjuma, noo jilci waayo.
Astaan waxaa la dhahaa.
Soomaali ku hadli mayno annaga iyo Dhulbaantaha, annaga iyo Dhulbaantaha, annagu Afraxaweyn baan ku hadlaynaa.
Majeerteen waxaa isku diraan ba hadda oga mid isku af maba noo turjuma ma sugtaan.
Maya, mala hadli karaa War ani UK mala hadli karaa hal daqiiqo baruka?
Fartii Cusmaaniyada ayaa qoray, soo Majeerteen ma qorin.
UK Inaad eray dadkii qaadan jiray.
UK baa UK dhaafa.
War balukaada UK baa la hadlay hal daqiiqo. UK inaad er dadkii maagaga qaadan jiray inaan ma saarne ee gabadhaas oo gabar aad u wacan oo qandalo ah oo sharaf badan aan isku leenahay iyo nabadoon baa nala saarne, tartiib doodiina u qaato, xanafta ka saara adiga Darwiish, bal hore u socda.
Dadkii hee, maxaa maqan dadkii Fawsi hee?
Oo inaad anagu ma annaga cidba maagnay. Fawsiya, maxaa kugu dhacay qalbi?
Inayno cabaraad dhegeysanaya, ku socda.
Horta waxaa fiican.
Waa mahadsantahay,
Waa mahadsantahay, Foosiyo.
War annagu Fawsi amaan wacnaano amaan xumaane.
Dhuunta ay xanuunaysa.
Annagu cidba ma caayinba. Waxayna weydiisay gabadhu waxa astaana ma jirteeno ma ku leedihiin. Astaan haddaa maqasho, waddanka astaantiisa waa calanka. Mii anaa sameeyey, idinku maxaa samaysay? Noo sheegaba. Anu af Soomaali saan waqan astaan calanka.
Iyo horta iyaga nabadoon, calanka da haddaad samaysan karo waa laga taagi lahaa, calanka Hargeysa laga taagi.
Waa ka taagan yahay, waa ka taagan, madaxtooyadu ka taagan yahay wallah.
Ma calanka maalintii horeysa ee Soomaali qaadatay Hargeysa laga taagay, maxaa Hargeysa kare markaa?
Yaa Hargeysa anaa geeyey intaan warqad kusoo bixiyey waa kuu keenay.
Heedhe, inaad yar iyo ina wareerin calankana oday iimaankii Abgaal baa sameeyey iyo ina wareerina la hadla
Waa kaa, waa kaa libtay noo diidaysaa.
Calan may samaysan.
Iimaankii Abgaal baa sameeyey.
Xaasheen nin libinkaa xastaa xumihii waa yaabe buu yidhi. Bal ka warran.
Hal eray baa dhahaya, u kaadiya.
Kuwan harti yar yarka aniga xastaya hoo xasnimada intaa
weydiinaya, u kaadiya daniya sawir ma lihin.
Baaruudas waxaa ugu darayaaye nabadoona, waxaa ku darsataa fartii Cusmaaniyada aan qorannay ugu dardee ilaa
Farti Cusmaaniyadda.
Ilaa
Xagee lagaga hadla? Xagee lagaga hadlaa?
Soomaaliya dhan baa lagu qori jiray meel walba ilaa Hargeysa ilaa Xamar.
Inaad yar raalli ah oo gabadha hadalka uga bax, waxa sheegaysaa lama garanayo calankana iimaanka Abgaal baa sameeyey.
War annagu far baaba Annagu luqad baaba qoranay Dhulbahanta, idinku luqad ma qorateen weligiin. Farti Cusmaaniyada aan qorannay
Aniga waxa
Hadda haddaad tiraahdo Dhulbahanto maxaa kusoo kordhiseen, waxay ku leeyihiin odaga sayidka iyo meelaha Jigjigaya ka taagan. Wax
Inaa wada cabaadna ma fiicna. Gabadhaas baa weydiisay, waxay tiri isku afmanin, annagu waxbaan sheeganay, maadaamaan wax sheeganay, bal ayadu ha waxa sheegato, bal inay dee nin walba Ceesaantii ceelkeesa baa la yidhi, iyaduna waxa keenso.
Carruur kale ha sheegeen, Ha, UK ka soo baxo, wax sheego.
War mee horta hadda
Astaantan see u
Horta aniga cidaad igu qaldaysaan maba ihiba, waa iska dhinac kulligii waa iska ba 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 ba.
Alcanfariya miya? Alcanfariya ya.
Eega, yar dhegeysto, isdhegeysta, way dhegeysanayeen maanta dhan way
UK dhulbaanta ma aha.
Marka hadalka lagu keeni tiraahda anigu canfariyad baan ahay.
Maya,
UK
Dabuur baa iska gelaya, waa
Shaydaamad wallah.
Waa canfariyad weeye UK.
Waa idin salaamaya because dad waxaa tiin aan waxba dhegeyso. Qofku markuu wax dhegeysto, qofku wuu fahmaya wuxuu ku hadlayo. Anigu waxbay cay iyo reer hebelow, reer jaamacow.
Haye, ku soco.
Anigu waan idin sheegay, waxaa idinkoo majeerteen oo isdeji. Astaan waxaa la dhahaa neefku markuu lumo astaan baa lagu dhejiyaa. Isku tallaab, jiidin, M hash N, astaan waa noocaa. Horta waa in wixiis la fahmo. Dastuur baan qoray, dastuur waxba maad qorin. Dastuurku waa heshiis bulsho, waa wax dadku ku heshiiyaan. Anigu waxaas oo dhan kuma weydiin. Waxaan ku dhahay astaanta aad kusoo kordhisay Soomaaliya waxay ahayd waa dal Soomaaliyeed oo bulsha. Astaanta ma jirteen kusoo kordhiya waa tee? Wax kale aadeen. Waa idiin sheego, anaa Isaaq idiin sheego. Isaaq waxaan Soomaali wuxuu kusoo kordhiyey fanka iyo qaadka. Wararka ay hor fadhiya beenna kama sheegayo. Qofkii ugu horreeya Soomaaliya geed qaad la cuno sheega magaciisa xitaa ninkaa waa keenaya. Nin Isaaq qabo waa ninkii ugu horreeya fan.
Cada meela astaana.
De maya, wax Soomaaliya lagu soo kordhiya laga hadlay. Kordhin mataqaana macnaheedu kobcin soo lama soo kordhiyo. War annaga wax war hore inoo wada, hore inoo wada.
Fahmayno UK isku af Soomaali.
Adiga maxaa kusoo kordhisay marka?
Isma fahmayno. Astaan waxaa la yidhahdaa sumad.
Aniga yaad igu qaldaysaa.
Adaa Dhulbahantaa.
Dhulbahantaa weydii, anuma Dhulbahantaana.
Maya, Darwiishada bal weydii.
Anu waa la yaabaa dadka Dhulbahanta, Darwiish waa Dhulbahantaa weydii.
Annaga eeg horta inaadna tiraahdo reer ummadan oo muctariba meel degan oo taariikh leh oo history leh inaad tiraahdo qaad bay soo
Soomaali kusoo kordhisay.